Dalkii Qatar ahaa ee diblomaasiyadda ku wanaagsanaa waxbaa helay. Dalka Iiraan ciidamadiisa ilaalada kacaanka gantaal kasta oo ay tuurayaan wuxuu haleelayaa goob istaraatiiji ah oo dunida oo dhan mar keliya madaxa gacmaha la saarto. Magaalo ku wanaagsanayd ganacsiga warshadaha iyo sidoo kale wax soo saarka shidaalka oo Qatar ku taalla ayaa caawa ololaysa, taas oo ay ka dambeeyeen weerar lagu tilmaamay aargoosi oo dowladda Iiraan ay ku dhaqaaqeen in ay sameeyaan. Dowladda Qatarna waxa ay bilowday dagaal diblomaasiyadeed oo laga baqdin qabo in dalalka Khaliijka uu ku soo jeeda dagaalka gobolka Bariga Dhexe in dhinaca Maraykanka ay ka soo galaan oo dowladda Iiraan ay la kulanto mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa. Garoonka Ben Gurion ee Israel ee Tel Aviv ku yaalana caawa waa gubanaya oo saddex diyaaradood ayuu dab qabsaday kadib markii gantaal cruise lagu dhuftay garoonkaasi. Nidaamyada difaaca hawada Israel ayaa lagu soo warramayaa in ay shaqaylayihiin. Dowladaha Carabta waxay si isku mida iyo luuqad iyo lahjad midaysan ku weerarayaan dowladda Iiraan. Mujtaba Cali Khamanina waxa uu leeyahay weli la isma gaarin oo saaxiibada Maraykanku iyana waa cataabi doonaan. Innagii haddii aan ilmaynay, nin kasta iyo hogaamiye kasta oo Carbeed ama gobolka Maraykanka la safan isna ilmada ayaa dhabankiisa ka shubmi doonta, maadaama dowladda Iiraan ay martigelisay mid ka mid a dagaalkii lagu tilmaami kara kii masiibada ee Bariga Dhexe ka dhacay. Isla wararkaasi haddii aan sii eego, xiisadda gobolka Bariga Dhexe ayaa u muuqanaysa in aanay sahlanayn. Trump go'aamo culculus ayuu qaadanayaa caawa, waxaana laga yaabaa, sida warbaahinta Maraykanku ay qorayaan, weerar lagu tilmaamo aargoosi ah inuu ku qaado xarumaha tamarta iyo shidaalka ee dowladda Iiraan. Israa'il kursiga ayay si dangiiga ugu jiifsaday ra-iisul wasaare Netanyahu oo hadda u arka dagaalka meeshii uu rabay in uu gaaray. Ma cadda gobolka Bariga Dhexe dagaalkiisa inuu soo gabagaboobi doono. Weerarka mucjisooyinka lagu tilmaamay muxuu yahay? Sirdoonka Israa'iil ee Iiraan, xaqiiqo mise buunbuunin? Maqaal gaara uu qoray telefishinka Aljasiira ayaa sidoo kale kugula wadaagi doonaa inta aan barnaamijkan idinla joogo. Waa Cabdicasiis Barrow iyo faaqidaada wararka caawa iyo tixanaha tabinta wararka dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Dalka Qatar weerar ayaa lagu qaaday magaalada la yidhaahdo Ras Laffan, halkaasi oo ah magaalo istraatiiji ah oo lahayd warshado si weyn u shaqeeya iyo kaydad shidaal. Halkaasi caawa waa gubanaysaa. Gawaarida gurmadka deg dega ah iyo dabdamiyaasha ayaa halkaasi ku sugan. Ujeeddada waxay tahay in la badbaadiyo hantida Qatar ee halkaasi taalla iyo si arrintani aysan ugu sii faafin dabka inuu meelo kale oo hor la sii gaaro. Waa dagaal istraatiiji ah sida uu hadda wax u socdaan gobolka Bariga Dhexe. Iiraanna waxay iminka u muuqataa hanjabaadihii muddooyinkii lasoo dhaafay ay jeedinaysay in hadda la gaaray xilliga ay ficil u bedeli lahayd. Dowladda Qatar waxay leedahay waxaan si kulul u cambaaraynaynaa weerarka ka dhanka ah madax bannaanideenna iyo weliba beegsiga warshadaha Ras Laffan oo si weyn loo weerara caawa, halkaasi oo kaydka shidaalka ee waddanka Qatar uu yaalay. Dowladdaasi waxay u aragtaa madax bannaanideedii in si weyn loogu soo xadgudbay, dowladda Iiraanna ay ku jiidayso dagaal aysan ahayn dowladaha Khaliijka inay galaan. Waxaana dowladda Qatar ay leedahay tillaabooyinkan lama qaadan karo. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Qatar ayaa dhambaal xasaasi ah soo saarta, waxaana ay leedahay weerarka waxa uu sababay dab iyo burbur hantiyadeed oo baaxad leh, inkastoo aysan jirin wax khasaare naf ah oo la xaqiijiyay ilaa iyo hadda. Sidoo kale shirkadda Qatar Energy ayaa xaqiijisay in magaalada Ras Laffan lagu weeraray gantaalo, islamarkaana loo diray kooxo gurmada oo deg deg ah, halkaasina ujeeddadu ay tahay bal in la samata bixiyo dadka halkaasi ku sugan iyo weliba badbaadada hantida qaranka uu leeyahay ee caawa ololaysa. Saddex ujeeddo ayay ku tilmaantay dowladda Qatar weerarka lagu hayo. Qatar waxay si toosa u tilmaantay weerarkan inuu ka dhan yahay amniga waddankeeda, inay tahay tallaabo hurinaysa xiisadda gobolka ka taagan, iyo in ay tahay mid lagu beegsanayo goobaha rayidka iyo tamarta ee dowladdaasi, lamana qaadan kara ayay yidhaahdeen. Weerarka waxaa loo adeegsaday gantaalo Waxaana sidoo kale ee dhacaya baa la leeyahay seerida digniinta meelo ka mid a dalka oo weli laga baqanayo in gantaaluhu ay ku sii dhacaan. Dowladaha Sacuudi Carabiya, Baxrain, Kuwait, dalkan la yidhaahdo Cumaan ayaa sidoo kale heegan galay markii ay tallaabooyinkan dhaceen. Dowladda Cumaan ayaa soo saartay warkii ugu gobsanaa ee dhinaca diblomaasiyadda. Waxay leedahay waxaa dhacaya lama qaadan karo, laakiin mas-uuliyadda waa inay cid yeelato. Iiraan oo keliya in la iska dhaliilo maahee, shidaalna shidaalka ma fiicno, kaydna kaydkama wanaagsano. Wixii maanta ka dhacay waddanka la yidhaahdo Iiraan ee lagu weeraray kaydkeeda shidaalka, ciddii samaysaa mas-uuliyaddan iskale, waa in lala xisaabtamo. Dowladda Cumaan ayaa sidaasi goordhow war ay soo saartay lahjad lagu qoray ay u dhignayd. Dalka Masar, General Sisi iyo qasriga Al-Itixaadiya war bay soo saareen. Waxay leeyihiin muddaan lahayn Carabta amnigooda qowmiga waa inay ka fekeraan. Si kastaba waxa Qatar ku dhacaya waan ka xunnahay, waanan garab taagannahay. Sacuudiga inkastoo ay tilmaameen Alkharaj iyo Riyaad maanta inay wax ka dhaceen, haddana waxay leeyihiin keebla yurur ayaan nahay, waan ka soo horjeednaa waxa ka dhacay Qatar, sidoo kalena waanu ka degaynaa waxa Qatar ku dhacay in dalal kale oo Carbeed ay ku dhacaan. Dowladda Qatar ee weerar diblomaasiyadeed oo adag ayay qaaday, iyadoo tallaabooyin deg dega oo falcelina samaysay. Waxay warqad ay ku qornaayeen laba mas-uul oo amniga iyo militariga u qaabilsan safaaradda Dooxa ee Iiraan ay gacanta ka geliyeen danjire Cali Saalax Cabaadi, kaasoo lagu yidhi labadan mas-uul waa in muddo 24 sac gudahooda si deg deg ay uga baxaan. Tallaabooyinka waxay ku eedeeyeen Iiraan in ay si ka baxsan daris wanaagga u dhaqmayso, oo shan gantalo baalistiga magaaladaasi ay caawa ku duqeeyeen, afar la qabtay, mid ka midana mushkiladda uu geystay ay aada u ballaaran tahay. Bal ka waran hal gantaal ee Qatar qidhatay ayaa caawa sidan u bedelaya mashhadkii guud ee adduunka ama aragtidii guud ee laga qabay gobolka Bariga Dhexe. Haddii saddex ama afar ka mid ay magaaladaasi ku dhici lahaayeen, waa kasii badnaan lahayd khasaaraha ay geysan lahaayeen oo runtii aada u xoogan. Haddii aan sii eego wararka kale, garoonka Ben Gurion caawa isna waa gubanaya. Tel Aviv buu ku yaalaa garoonkan. Saddex diyaaradood ayaa hadda dab uu haystaa oo Israel garoonkeeda yaalay, kadib markii noocyada cruiska ah oo gantaalo ah ay ku dhaceen garoonkaasi ama madaarkaasi. Waxaana la sheegayaa in ciidamada nabadgelyada Israa'iil ay isku dayayaan in la badbaadiyo diyaaradahaasi iyo dabkooda. Goodintii Mujtaba Khamenei waxay ka dhigan tahay caawa sidii la rabay inay u dhaqan galayso. Waxaa burburay guryo xoogan gudaha Israa'il, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Radda Tikfa halka la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale la sheegayaa dhaawac culus iyo dab xoog leh inuu halkaasi runtii ka dhasha caawa. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya magaaladii oo guud ahaanba isbedeshay iyo nolol argagax leh oo meel walba ka taagan, sida gobolka Bariga Dhexe caawa xiisadiisu ay u muuqato. Trump waxa uu leeyahay saaxiibada oo keliya caawa waxa balanbali doona ma noqon doonaan. Waxay u eg tahay in uu jawaab ka bixin doono waxa ku dhacay Qatar iyo dowladaha kale Carbeed ee haysta iyo Israel intaba. Wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanku waxa uu leeyahay Trump waxaa laga yaabaa inuu isku diyaariyo weeraro kale oo lagu qaado xarumaha tamarta ee waddanka Qatar. Dagaalka istaraatiijiyadda militariga iyo madaxdii la beegsanaya waa ka gudbayaa, waxaana uu hadda noqonayaa in la garaaco goobaha tamarta ee rayidka ah. Tan muddo ayaa laga degayay. Marinka Hormuz baa laga degayay inay xaaladiisu xirnaato, waddanka Iiraan in la weeraro xarumaheeda tamarta laga degayay. Israa'iila maanta dagaalkaasi furtay. Caawana wadamadii Carabta hurdo uma taalla, oo Sacuudina Aramco iyo ceelasha shidaalka ayay ilaalinaysaa. Kuwait waa sidoo kale. Baxrayn xaaladeedu ma fududa. Cumaan waxay leedahay waxa soo socda wax la saadaalin kara maaha, halka ee wadamada Jordanna iyo dalal kalena ay u muuqato inay aada u baqayaan. Imaaraadka markii ugu horreysay waxa uu cambaareeyey Israel. Waxa uu leeyahay waxa Iiraan lagu sameeyey innagana waa nagu dhacayaane, fadlan naga joojiya. Marka Carabtii xaqiiqadii rasmiga ahayd ayay caawa wajahayaan, oo xiisadoodu ma aha mid si sahla loo saadaalin karo. Trumpna waxay u egtahay baa la leeyahay in uu aarsan doono oo Qatar wixii ku dhacay aanu ka seexan doonin. The Wall Street Journal ayaa warkan qoraya.
Telefishinka Aljasiira warbixin taxliila ayuu ka qorayaa mucjisooyinka sirdoonka ee Iiraan. Ma xaqiiqo dhaba mase buunbuunin laga badbadiyey? Haddaba aan gudaha u galno warbixinta telefishinku. Waxa uu leeyahay warbixintan falanqaynta ee la daabacay 19-ka Maarso 2026-ka ayaa tilmaamaysa taariikh iyo sidoo kale sida loo arka awoodda sirdoonka Mossad ee gudaha Iiraan. Waxaa su-aal la geliyey in howlgalladu ay dhab ahaantii yihiin mucjisooyin ama inay ku dhisan yihiin, baa layidhi, arrimo fudud oo gudaha ah. Haddaba maxaa jira dilka Khamenei oo horta su-aali ay ka dhalatay? Sidee uga dhalatay? Waxay tusaale loo soo qaatay warbixinta weerarada lagu dilay hogaamiyaha sare ee Iiraan, kaasi oo la sheegay in uu ka dhacay Tehraan isagoo shir kula jiray saraakiil sare. Inkasta oo warbaahinta reer galbeedka ee The Financial Times uu sheegay in kormeer sirdoon oo saacado qaatay oo sanado badanna socday arrintaasi lagu sameeyey, waxaa sidoo kale la jabsaday nidaamyada kaamirooyinka iyo xogo aruurin oo aada muhiim u ahayd oo dowladda Iiraan laga sameeyey gudaheeda. Haddana falanqayntu waxay tilmaamaysaa su-aal sahlan: xogta ugu muhiimsan mararka qaar waa mid tusaale u ah, baa layidhi, in mas-uulka uu joogo xafiiskiisa lana helo saacadaha shaqada, taasoo ay u muuqdeen sirdoonka dowladda Iiraan iyo cidda qaabilsan xogta madaxdu in ay ku fashilmeen. Halyeyga sirdoonka mise xaqiiqada saxda ah? Warbixintu waxay sheegaysaa in howlgallada sirdoonka badankood ay ku dhisan yihiin habab caadi ah, saameyn maskaxeed oo lagu sameeya, baa layidhi, psychological impact waxaa la yidhaahdo, oo ay ka muhiimsan tahay natiijada militariga. In madaxda la fahmo maskixiyan, in howlgal military la qaado fikirkooda in la fahmo oo maskaxdooda la saameeyo, ama in burburinta awoodda ay noqon karta, baa layidhi, hub nafsi ah oo lagu cabsi geliya cadowga, taas oo dowladda Iiraan markii horeba ay dhistay sirdoonkooda inay yihiin mid wax walba ka horeeya. Qiyaalkaasi oo run loo bedelay ayaa iminka looga shaqaysanayaa waddanka Iiraan. Qodobada ugu muhiimsan ee warbixintu ay xustaa waxaa ka mid ah guulaha sirdoonka badankood waxay ku yimaadaan dadka gudaha ka shaqaynaya. Dad leh dana gaar ah ama niyad jab ayaa noqon karaya albaabka laga galo in tallaabooyinka la qaado. Tanina waxay ka muhiimsan tahay teknolojiyadda sare ee hadda la isticmaalayo. Tusaale taariikheed ayaa dib loo dheegtay. Sanadkii 2018-kii Mossad ayaa lagu sheegay in ay ka xadday kumanaan xogo oo la xiriira macluumaadka mashruuca nuclearka ee dowladda Iiraan. Waxaa sidoo kale howlgalka uu ka dhacay gudaha Tehraan uu noqday mid durbadiiba qalqalgeliyey. Waxaa la arkay mid ka mid ah filashada ugu waaweyn ee Iiraan inay hoos u dhacday, laakiin falanqayntu waxay tilmaamaysaa in howlgalka uusan suuragal noqon lahayn haddii aysan jiri lahayn taageero gudaha ah, taasoo ka dhigan in la dhexgalay oo la jajabiyey unugyadii sirdoonka ee waddanka Iiraan oo laga adkaaday. Mucjisooyinka sirdoonka ayaa aan ahayn wax ka baxsan caqliga caadiga ah oo qof bini aadana oo fakeray ayaa lagu dhisay dhammaan humaagyada sirdoonka ee dowladda Iiraan loo isticmaalay, balse waxay yihiin, baa layidhi, isku darka xog fudud, qaladaad gudaha ah oo jira iyo howlgal si wada jira loo qorsheeyey in lagu isticmaalay weeraradii dhacay oo dhan, islamarkaana sheekada awoodaha brobagandada ama abuuritaanka sheekooyinka dadka maskaxdooda lagu rogo ay mararka qaar ka weyn tahay awoodaha dhabta ah. Tani waxay dhalisay madaxda Iiraan in maskaxiyan la saameeyey, guud ahaana amnigoodii la qalqalgeliyey, xogtana ay noqotay mid si fudud loo helay.